Saleebaan Xasan Xaddi, duqii hore magaalada Boorama, oo waraysi gaara maanta telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horeynba waxaan weydiinay sida uu arko safarkii dhowaanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya.
Markii loo yeedho haddana at the same time waxaa ku xigtay baarlamankii Ingiriiska oo iyaduna dood adag oo aan weligeed dhicin laga dooday qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda maanta la siinayo Somaliland. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay insha Allahu halkaa ay ka sii socoto, dadkuna ay gartaan qiimaha ay leedahay safaradan loogu yeedhay madaxweynaha, xisbiyadii mucaaradka ahaa. Yacni waxa weeyaan marna waa mucaarad iyo maxaafid baa la kala yahay, marna qadiyadda guud waa laga simaday. Tan oo kale waa tii loo sinaa een mucaarad iyo maxaafid aan kale lahayn marka laga hadlay qadiyadda Somaliland.
Sidaynu la soconno, dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland waxay soo saartay qaraar in muddo a dhegta loo taagayay. Go'aanka si guud markaad u fiirisay, adiga sidee kula muuqataa qaraarka oo dhammaan asxaabta siyaasadda iyo xukuumadduba ay si weyn u soo wada dhoweeyeen?
Taasi waa tii mid in badan la filayo. Waxa weeyaan iyadoo tii hore la isku fahmi waayey, markii xildhibaanadu u gudbiyeen baarlamanka, dee dhinac way ka baalmarsaneen oo shaqadoodii bay ahayd. In fact maxkamadduna si fiican bay yeeshay, way ku soo celisay. Wixii halkaa kaga lamaana ama kaga laabanna waxay doonayaan inay baarlamanka shaqadoodii wey iyagaa dib u naaqishi doonaa nidaamka xisbiyada iyo urur furashada iyo nidaamkii loo mari lahaa, iyagaa kolley gudageli doonaa. Go'aanka maxkamadduna ahaa go'aan wanaagsan oo halkeedii ay dhigtay wey. Waxaana ka wada farxisana waxa weeye hadduu dhinaca u janjeedho ciduunbaa diidi lahayd. Waa lagu wada faraxsan yahay runtii, wayna ayiday go'aankii. Waxaana sii ta'kiidisay weliba go'aankii muwaadiniinta ee Somaliland inay xaq u leeyihiin inay ururo furan karaan. Sharciguna uu sheegaya 10kii sanaba hal mar in la furo hadduu Ilahay idhaahdo. Taasna waan soo dhowaynaynaa. Dad badan oo xoogaa ku yar dhex jectaday xisbiyaduna way jireenoo xanqalka u taagaya inay ururo furaan oo siyaasiyiin muddo kara kuwaa laftigooda inay ku nafisaan ama ha soo baxaan ama iska daayana waa mid loo baahan yahay.
Adiguma waxaad qabtaa, Saleebaan, in ururadu furistooda ay soo horeyso, mise waxaad qabtaa in doorashada madaxtooyada ay soo horeyso, adiga ka siyaasi ahaan?
Hadda waxa weeyaan ururada si official ah ayay u furan yihiin, because of waxa weeyaan haddii markii baarlamanku ay madaxweynaha u keeneen muddadii agtiisa ay taalay, xilli kala guur baa lagu soo yaa ku soo beegantay. Marka waxa weeyaan aan waxaan aaminsanahay ururadu sidaa ay maxkamadduna ta'kiidisay, horena madaxweynuhu xukuumaddu u sheegtay, ayay u furan yihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Xisbiyada mucaaradkana kulley wuxuumaan leeyahay diidmada adiidaan waxay muujinaysaa inaynan kalsooni aad u badan ku qabin shacbiga. Marka waxa weeye waxaan leeyahay in go'aanka la ayido shacbigana. Waxaa lagu tartamaya waxa weye kasbashada dadka populationka reer Somaliland. Taasunbaa muhiima in iminka laga shaqeeye, ma aha in yooyootan dambe laga galo. Ururadu saasay u furan yihiin hadduu Ilahay idhaahdo.
Saleebaan Xasan Xadiisaanu la soconno, xisbiga Kulmiya ayaad ka tirsanayd muddooyinkii ugu dambeeyeyna. Tan intii aad ka degtay xilka degmada Boorama si weyn ugama dhex muuqatid, maxaa isbedelay?
Xisbiga Kulmiye waan ka tirsanay runtii, Cimraanow. Iminkana waan ka tirsanaa, horena waa uga tirsanaa. Inta badan anigu ma yihi dadka duulduulka badan le kolba xisbi gala. Xisbigaasaan ku dhammaysanaya hadduu Ilahay idhaahdo. Ilaa iminkana aan ku jiraa. Haddii aanay imanin xaalad kale oo dee ururadan la furay aanay keenin, waxa weeye Kulmiyaan ahay anugu. Rag badan oo xooga bannaanka naga joogo dad imika dad kale tirsadaana way jiraan oo isla Kulmiye ah. Kulmiye cid kasta oo tamar gashata siday doonahan ha uga dudaane, aakhirka waa kuwii ku soo noqda. Kulmiyana sidiisuu jiraya insha Allah.
Si kale haddaan u dhigno, siyaasiyiin badan ayaa u hanqaltaagaya in asxaab cusub ay furtaan. Adigu ma kugu jiraa hanaad xisbi aad ku furato xilligan?
Iminka horta xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Haddii aanay jirin ama imanin xaalad kale oo hanka urur inaan furtaana waa igu jiraa. Haddii aan markaa dee Kulmiyaaba iminka aad mooddaa inuu sidii ka sii wanaagsanaanayo ictiraafkii laftigiisu oo dee guusha inaan ka tega maahe, oo guushii dee inuu keeno oo maanta uu ku guulaysto xisbulxaakimka Kulmiye. Haddii laakiin urur furashada ay xaaladii ay keeni weydo, hankayga way ku jirtay. Laakiin imika ilaa imika waxaan ahay xisbiga Kulmiye oon ka tirsanahay, tamar badanna geliye runtii. Rag badanoo bannaanka naga joogaana aan isognahay inay kolley ku soo noqonayaan insha Allah.
Saan la socono, degmooyinka gobollada dalka saaka waxaa laga xusayey arrin lagu taageerayey qadiyaddii dhowaanta lagaga dooday baarlamaanka dalka Ingiriiska.
Magaalada Boorama ayaad joogtaa, si weyn maanta qadiyaddaasi looguma soo bixin. Maxaa sababay in hoos u dhac intaa leeg qadiyadda madax bannaanida Somaliland aan si weyn looga taageerin magaalada Boorama? Ma dadka bulshada deegaanka ayaanan ku qanacsanayn Somalilaanta?
Horta waxna waxa weeyaan waa wax qadiyad la kala leeyahay oo mucaarad iyo maxaafid, midna waa mid guud, tan waa mid guud, mid la kala leeyahay maa. Somalilandna waa halkii lagu aasaasay, Boorama waa halkii Somaliland lagu aasaasay. Wax kasta oo horumara inay horta ugu horreyso wey, qadiyad kastoo Somaliland laga hadlaya inay ugu horreyso wey. Waa laga yaaba mararka qaarkood qaabka abaabulka dadku uu xoogaa inay hoos uga dhacdo, laakiin dadka iyo shucuurtooda markaan aad u dhex galay runtii waa mid ay ka siman yihiin Somalilandta kale. Marka waa laga yaabaa de xagga abaabulka xoogaa in lagu kala sarreeyo, xagga dadka ka soo qayb galay iyo tabaabushaha waa laga yaabaa in lagu kala horreeyo, laakiin qadiyadda guud Somaliland ilaa xildhibaanaa ka hadlaya macaarada salacale oo extreme ahaa ayaa qiirooday oo heestii calanka saaray oo moobeelada ka soo saaray xildhibaan Axmed Yaasiin. Subxaan Allah, waaba annagii baa naga qiiraysay. Marka taas waxay ku tusaya in macaarad iyo maxaafidka lahayne laga sinaa maanta. Aadna waa ugu faraxsanahay in gobol kasta laga xuso, waana wax in badan la filayey, looguna mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaalkaasi waxuu ahaa duqii hore magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo waraysi gaara ku siinaya telefishanka caalamiga Horn Cable TV magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.